Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale barnaamijka Arrimaha Kenya aad inooga barateen saacadahan camal Jumco weliba. Waxaad toos nooga daawanaysaan xarunteena magaalada Nairobi. Dabcan barnaamijkan Arrimaha Kenya ayaa waxaan ku soo qaadanaa waxyaabaha ugu muhiimsan oo ka taagan gudaha dalkani markii loo fiiriyo siyaasadaha dalka, arrimaha dhaqaalaha iyo jawiga guud. Maanta barnaamijka waxaa ila daadihin doonaa Cabdulaahi Maxamed Kaynaan oo wiil dhalinyaro oo Soomaaliyeed. Kusoo dhowo horta RTN, waa markaagii ugu horeysay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, aada umahadsanahay, u mahadsan tihiin. Waxaana ku faraxsanahay markii ugu horreysay television ay af Soomaali ku hadlo, bulshada Soomaalida wargeliyo inaan soo fadhiisto si aan u falaqeeyo arrimaha waddankeena Kenya.
Aad iyo aad. Horta si kooban bal, Cabdulaahi Kaynaan yuu yahay?
Cabdulaahi Kaynaan, markaa Gaarisa aada dhexmartid, waxaa maqlaysaa Macalin Kaynaan, Macalin Cabdulaahi. Waxaan ahay nin muddo dheer macalin ka ahay iskoolada sare magaalada Gaarisa. Kadibna waxaan u wareegay hay'adaha samafalka. Muddo dheer yaan hay'adaha la soo shaqeeyey ilaa sanadkan soo dhaafna bishii sideedaad. Hadda waxaan joogaa Nairobi, waxaana falanqeynaa arrimaha bulshada oo aan daadihinaa barnaamijyaha.
Aad iyo aad. Si fiican.
Waxaa kale aan ahay hadda aan sameeyaa, waxaan ahay consultant.
Okay, marka maadaama aad ka dhawaajisay taariikhdaada inay tahay yani inaad macalin soo ahaan jirtay, cadaankan wuxuu dhahaa "Once a teacher, always a teacher", yani qofka mar hadduu macalin yahay weligii macalin unbuu yahay. Waxaan ku jirnaa xilli maaragtay imtixaanaadka qaranka dalka. Haddii aan fiirino KCPE da shalay ayaa lasoo afjaray, waxaana la filayaa toddobaadka soo socdo in la bilaabo imtixaanaadka maaragtay dugsiyada sare oo loo yaqaano KCSE. Bal haddii aad fiirisid marxalada iyo jawiga uu ku dhacay KCPE da shalay ku ekaa, dadka ayaa intooda badan arrimaha bulshada waxay aad iyo aad u cambaareeyeen joogitaanka ciidamada qalabka sido ama ciidanka booliska oo maaragtay inkastoo hadafka uu ahaa in la ilaaliyo maaragtay anshaxa idil oo imtixaanka, laakiin ardaydii oo dultaagan nin qori wato ayaa dadka qaarba waxay u arkeen waxoogaa inay saameyn ku yeelan doonto natiijada maaragtay guud. Arrintaa maxaa ka sheegi kartaa, Mr Cabdulaahi?
Bismillah. Horta waan nasiib daro waqtigan aan ku jirno, qarnigan hadda aan ku jirno, ardaydayni waddankan Kenya iyo adduunka dhanba imtixaan markay samaynayaan in qori lala dul istaago oo la ilaaliyo, aad garan karin wax laga ilaalinayo. Taana waxaa markaad fiiriso arrimo badan arrimaha keeneen. One waxaa ka mid eh imtixaanaadka iyo sideeda waxbarashada ee Africa iyo Kenya sideedaba waxbarashada waxaa way ku saleysan imtixaanaadka. Ma ahan waxbarasho ku salaysan qofkii inuu cilmi uu helo, cilmiguu nuugo, cilmiguu barto, cilmigana unu anfaco. Africa waxaad arkaysaa qof waxaa lagu leeyahay professor, qof waxaa lagu leeyahay waa PhD holder, PhD uu sitaa. Markaad fiirisana ma dareemi kartid. Waxaa dhacde inta muddada dheereed aan hay'adaha kusoo jiray ama aan wax baray, qofaad imaanaya waxbarashada digriga wato jaamacadda ya. Markii imtixaankii interviewgaad ka qaadaysana qofkii luuqadiisa, cilmigii uu leeyaho, wixii waad waxoogaa waa nasiib daro.
Aad iyo aad.
Marka waxaa keenaysaa imtixaanaadkii macalimiintii iyo waalidkii iyo ardaydii inay ku heshiiyaan imtixaankii in la qasho. Ileen mustawaha ma dhisno. Marka taa waxay keeni imtixaanaadka in qiimo loo yeelo, ardayda ay qashin, waalidka ay qashin. Marka laakiin waa psychologically markii la fiiriyo arrinta ayade, waxay u tahay ardayda inay maskaxiyan ay ardayda ay furfurneen, ay imtixaanka sidii loogu talagalay inuu sameyni karin.
Waxoogaa cabsi iyo argagixiso in lagu ridaayo. Marka dowladdana waxaan ku boorinaynaa, u sheegaynaa waqti kastaba inaan leenaho, aan ku dhahno ardayda markay imtixaanaadka samaynayaan, ciidanka qoryaha sita bannaanka istaagaan ilaa 1 kilomitir wareega imtixaanka lagu sameynay bannaanka ka istaagaan.
Aad iyo aad.
Marka waa nasiib daro ilaa waqtigan inaan ay askartii iyo qorigii siteen inay ardayda kor istaagaan.
Si kooban maaragtay haddii aan ku weydiiyo, miyay kula tahay manhajka cusub hadeertan laga hirgelinayo dalkan oo maaragtay competence based oo yacni fiirinayo firfircoonimada uu ardayda leeyahay, in isbeddel miyuu ku keeni karaa arrimaha hadda aad sheegaysid?
Ha, isbeddel wuu keeni karaa. Hadda mar dhexda bulshada Kenya buuq iyo wareer iyo isfaham waa ka socday. Waxaa yeelay ardayga gradeka saddexaad, Fasalka saddexaad, grade 3, inay imtixaan sameeyaan.
Si fiican.
Imtixaanka ma ahaan sidii hadda kan imtixaanka qaranka la sameynhayo. Waa imtixaan ardayda la diyaarinhayo, loogu talagelayo, maskaxdooda la diyaarinhayo imtixaanaadkan inay caadi yihiin. Waa imtixaanaadka nolosha ka mida ardayda inay maraan.
Si fiican.
Sida annaga waqti kastoo aan qur-aanka u akhrino oo looxa intaan iskaga sii jeedino aan oga baxno, in imtixaanaadka ay caadi u noqdaan, ay ardayda ay noqonin wax maskaxda ka cuno, ciriiri geliyo. Tan labaad, manhajka cusub wuxuu keenayaa ardayda ayagoo yar waxbarasho markay bilaabaan inay takhasus yeeshaan. Qofka bini'aadanka kaamil ma aha.
Si fiican.
Qofka bini'aadanka xisaabaadku ku fiican yahay, mid culuumuu ku fiican yahay, midka wuxuu ku fiican yahay arrimaha bulshada, mid injineeruu ku fiican yahay, mid wakiilnimo unu soo barto abukaato uu ku fiican yahay. Marka annaga culeyska Kenya waxaa keenaya ardayga waxaa lagu qasbaya sideed maado unu uu sameeyo. Sideed maadana ardayga, qofka bini'aadanka isku si uma Ha, marka lama siinayo fursadda uu ku xusho takhasuskiisa iyo aayatiinka dambe waxbarashada wixii uu nolol maalmeedkiisa uu ka raadsan lahay, cilmiga anfici lahay.
Aad iyo aad. Waa tahay. Waa tahay daawadayaal, weli waxaad daawanaysiin arrimaha Kenya. Qadirar kadib ayaan isku soo laabanaynaa. Waa tahay daawadayaal, haatana waxaan ku bilaabaynaa wargeyska The Daily Nation. Cinwaankiisa kore ayaa waxaa ku qoran, waxaa ku sawiran madaxweynaha dalka iyo ku-xigeenkiisa. Dabcan cinwaanka ayaa wuxuu dhigayaa in madaxweynaha dalka iyo ku-xigeenkiisa ay isku haystaan yaa amiir ka ah baarlamaanka dalka. Dabcan saad ogtihiin, waxaa jira qeyb la yidhaahdo Kieleweke iyo qeyb la yidhaahdo Tangatanga, oo loo arko Tangatanga inuu garab u yahay madaxweynaha, ku-xigeenka madaxweynaha, Kieleweke inuu difaacayo madaxweynaha dalka. Marka waxaa jirta arrin ku saabsan in dayn fara badan ay dowladda qaadan karto. Marka arrintaas ayaa baarlamaanka la soo hordhigi doonaa toddobaadka soo socdo. Laakiin waxaad moodaa, macalin, waxaad moodaa maaragtay in dhinaca ku-xigeenka madaxweynaha ayaa waxay leeyihiin arrintaas keliya waxaan iskugu imaan karnaa markii la qabto shirweynaha xildhibaanada Jubilee parliamentary group parliamentary meeting, oo ilaa hadeertan aan weli la qabanin muddo dheer. Laakiin si kastaba ha ahaatee, markii loo fiiriyo saaxiibtinimadii madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, haddaad xasuusatid taamkii ugu horreeyay markii ay soo galeen, marmar xitaa tay nooc bay xiran jireen, shaar hal nooc bay xiran jireen, inta badan way isgarab istaagi jireen, xitaa markii press conference ama saxaafadda ay la hadli jireen. Haatana waxaad moodaa maaragtay sida wargeyska uu dhigayo hadalka ayaa waxaa weeyaan calaaqaadkoodii ayaa wuxuu sii halaabaya tan iyo markii madaxweynaha iyo Raila Odinga ay isgacan saareen. Haatana waxaad moodaa arrinta in lagu soo inay ku soo arooreyso baarlamaanka yaa amiir ah. Arrintan dhan adigu sideed maaragtay dareenkaaga muxuu yahay?
Wallaahi arrimaha siyaasadda Kenya markii aad gedgedisid, waxaad u malaysaa weli ma bislaanin.
Si fiican.
Siyaasadda Kenya waxay ku dhisan tahay shakhsiyaad. Tiirka siyaasadda Kenya waa shakhsi. Markaa fiirisid ODM waa Raila Odinga. Raila markuu ka baxo ODM, ODM ma jirayso. Taariikhdiis markaa fiirisid, xisbiya badan uu soo maray.
Aad iyo aad.
Markaa fiirisid Jubilee, tiirka waxaa weeyaan madaxweynaha Uhuru Kenyatta. Marka reerka uu madaxweynaha ka dhashe, Kikuyada, waxay leeyihiin taariikh siyaasadda oo maryeen badan. Waxaan dhahnaa changing goal post. Hadba marka ay fiiri taarikh, marka waqtigii waddankii xorriyadda la helay, ninka hadda ay gacanta isa saareen, Raila Odinga, aabihiis meelahu saar tumanayo lahay "No freedom, no Kenyatta, no freedom."
Aad iyo aad.
Aad u soo dagaale, wuxuu xaqiiqsade markii Kenyatta in la soo bixiyo. Taariikhda markaa dib u raacdid, nimankii na gumaysanayeen, caddaankii, waxay dhaheen, "Niyahow, adigaa madaxweyne ku siino." Mayow dhehe, "Annaga Afrikaanaan walaalaan nahay." Xabiskaa laga soo daayo Kenyatta.
Aad iyo aad.
Madaxweynaha laga dhigo.
Si fiican.
Maxaa dhece marka? Waxaa dhacde Kenyatta markuu intuu soo baxe uu si kursiga ku fadhiistay, ninka inuu madaxa ka garaace, xabis guryeed ku tuure.
Aad iyo aad.
Rafaad badan ka soo dhacday. Waxaa dhacday markii uu madaxweynahii hadda, madaxweynaha labaad Moi, markuu uu madaxweynimadii soo, intuuna madaxweynenimadii uu kursiga ku fadhiisanin, cidda Kikuyada markay arkeen Kenyatta odaynimadiisa iyo da'dii iyo inuu isku darme, waxay damceen inay sharciga bedelaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
2002gii Moi waxay ahayd inuu ballantii oofiyo. Kenyatta yaa madaxweynimada u dhiibay, asagana wuxuu damce kursigii inuu reer Kenyatta ku celiyo. Ruto iyo Uhuru xiriirkooda markaasuu bilowday. Haddaad xasuusatid, markii la dhaarinay Uhuru, Ruto markii uu khudbooyin bixinay, wuxuu dhahay, "Telefoonkeyga waxaa ku qornay FP, the future president."
Aad iyo aad.
Markii ay soo socotay, xaqiiqdii waxa ay Kenyaankana og yihiin, doorashadii 2013kii ma saxneen. Naaqiso fara badanaa jireen. Raila wuu diiday natiijadii ka soo baxday, Supreme Court ay aade. Supreme Courtna doorashada kelix mayna fiirinin, waxyaalo badan ay fiiriyeen. Ayagoo fiirinayan 2007dii waddanka wixii ka dhace. Heshiiskii Uhuru iyo Ruto si nabade iyuu ku dhammaaday 2013kii ilaa 2017kii.
Aad iyo aad.
Markii la soo doortay ay soo noqdeen, xaqiiq lama haayo, laakiin waxaa warar badan socdeen in ay doorashada ay gembisteen. Raila uu diiday natiijadii.
Aad iyo aad.
Maxkamadda sare ay tagte, natiijadii way soo tuureen. Ruto iyo Uhuru wejiga ay ugu dhufteen.
Si fiican.
Doorashaa lagu celiye.
Aad.
Doorashadii Raila uu diiday. Marka waxaa xaqiiqe waddanka inuu kala go'onayo. Hata natiijadii 2013 iyo 2017kii wax mayna kala dheereen. Marka sharci uu waddankii Uhuru ku xukumo, inkastoo constitutionkii sharcigii waddanku u ogolaay, laakiin dadkii uu kala qaybsanay. Waad aragteen, daawadayaal, Uhuru muuna aadin karin Coast.
Okay, waa runtaa.
Ha, Joho uu ku caraatami jiray, dagaalla xuna ka socdeen, amni muu haysanin. Uhuru waa nin madaxtooyada ku soo koray. Is a prince. Aabiisa madaxweyne ahay, madaxtooyada lagu soo koriyey. Waa nin bisil siyaasad ahaan. Marka wuxuu arkay waddankan wuxuu gelayaa dawayaaqadii madaxtinimadiisuu gelayaa, waddankii uu kala carare, dadkii isma haasanin, waddankii muuna xukumi karin. Waxay ku qasabtay marka ninkii walaalkiis ahay inuu raadsado oy gacanta isa saaraan Uu dhaho, "Niyahow, waddankan anigo adiga waddankaa naga weyn, waddanka ma burburin karno, aan heshiinno, aan isla shaqayno."
Aad iyo aad.
Taa marka waxay abuurtay shaki. Yay shaki ku abuurtay?
William Ruto.
William Ruto ay shaki ku abuurtay. Raila Odinga waa maroodi, gurigu soo galo Raila Odinga gurigo dhan uu la kaca. Marka ninkii shaki asagii o dhan uu cabsade waddankii. Marka waxay keentay marka Ruto inuu fallaago inuu noqdo, inuu uu markaa madaxtooyada banaankeeda inuu ka dagaalo. Xornimadii uu haastay, awooddii dowladda uu haastay, waxaa la qaybsada marka si aan sharciyeysnayn yaa lagula qaybsaday. Waqtigii uu Raila ay iska hor imaadeen Kibaki doorashadii 2000, 2007dii, Kofi Annan markay soo dhex galeen, si sharciyeysan oo sharciga ku jirto qodobeysan yaa dowladdii lagu qaybsaday.
Aad iyo aad.
Waa inta badan waxaa la dhihi jiray rootigii in la kala qaybsado.
Si fiican, ha. Nusu mkate.
Nusu mkate. Marka Raila si aan sharciyeysnayn uu kusoo gale iyo dowladdii marka asagaa xukumaa maanta. Marka Ruto iyo Uhuru arrinta ayada way ku kala Ha, marka wararka bulshada isku dhex wadaan maxay yihiin?
tegeen.
Wararka isku dhex wadaan dhowr waji ay leedahay. In lagu leeyaho ay leeyihiin Uhuru waa nin yar,
meelna uma socdo.
Meelna uma socdo. Waqtigu ninka ragga ugu xoog badnaay oo ugu caqli badnaay uu joogaa. 10 sano uu soo dhammayste. 10-ka sano markay dhammaato intuu aadaya? Taa waa arrimo meelaha ku socoto. Tan labaad, international community
Aad iyo aad.
yaa markii ay Raila uu diiday doorashadii, hadal qabsigiis wuxuu ahay sharciyaha doorashada xukumo waa in la bedelo.
Si fiican.
International community waxay dhaheen waan bedeli doonaa, laakiin ogolaaw natiijadii. Wuu diiday. Marka waxaad u malaysaa Uhuru inuu inta uu fariiste laga dhaadhiciye inuu uu ogolaado sharciyaha electionka in la bedelo. Tan marka maxay keentay? Marka waxay keentay sharciga dhan in la bedelo. Waxaa mithaale laga soo qaatay South Africa. Doorashay galaan intii hadda annagaa joogna, meeqaa madaxweyne soo mareen?
Aad iyo aad.
Ethiopia waad aragtee.
Aad iyo aad.
UK waad aragtee. Marka waxay keentay inay wadamaha kale stable ka dhisan ee siyaasa ahaan u bisel in marka laga tusaale qaato. Marka waxay keentay Uhuru inuu ogolaado wadanka in lagu xukumo through parliamentary, baarlamaanka in lagu xukumo, aana aadin doorasho madaxweyne oona qabiil isku dooranin annaga. Fiiri Soomaaliya oo
Laakiin fiiri, macalin, aan kaa dhexgale. Hadda haddaad fiirisid, waxaa la sugaa natiijada BBI da. Tolo wixii ku dhacay ilaa hadeertan cid og ma laha. BBI da siday maaragtay, sidaan ognahay, waxaa guddiga waxaa hoggaan u ah Mzee Yuusuf Xaaji oo ah senatorka Gaarisa. Laakiin su-aasha ugu culus oo maanta la iska weydiinayo arrimaha bulshada ayaa waxay tahay, madaxweynaha dhowr jeer ayuu difaacay, uu yidhi BBI da anaa wataa, handshake anaa wataa, cid iga hor istaagi karto ma laha. Marka BBI da natiijada markii ay soo baxdo, wixii la soo bandhigo, inkastoo kutirikuteenka uu yahay in maaragtay parliamentary system of government, hab baarlamaani in yani uu noqon doono maamulka jiro, su-aasha ayaa waxay tahay, Madaxweyne Uhuru Kenyatta oo maanta aad iyo aad loogu mucaaradaynayo dhulkii uu ku dhashay, meeshii uu ka soo galay, meeshuu ka soo jeedo, tolow isaga iyo Raila dhulkaas siday u tegi doonaan? Su-aasha la isweydiina ayaa taas.
Su-aasha la isweydiinahayo waa taa. Bulshadana hadalhaynta u badan waxay tahay, yay faa'iide u tahay xukunka waddanka markii baarlamaanka lagu wareejiyo, yay faa'iide u tahay?
Aad iyo aad. Si fiican.
Kenya ilaa hadda laba cid bes yaa madaxweyne ka noqotay. Cidda Kalenjin ay dhahaan waa Madaxweyne Moi, 24 sano madaxweyne ka ahay, iyo ciddan waddankan dhexda ka imaadaan, Kikuyada.
Aad iyo aad.
Uhuru aabihii 13 sano madaxweyne ahay, oday Kibaki ahay 10 sano madaxweyne ahay, Uhuruna 10 sano madaxweyne yuu ahaan doonaa. Marka Waxaa mahmaah Kikuye jirtaa, Kikuye mahmaah waxay dhahaan, ay dhahaan madaxweynimada River Chania ma soo dhaafay. Marka way isa siiyeen. Maxayna ku qaateen wuxuu Ingiriiska dhaho tyranny of numbers, cadadkooda inuu badan yahay. Waxay u maleeyaan ay ama ay fikrad ka dhaadhacsan ayaga iyo Kalenjiinta hadday isgacan qabsadaan waddanka nuskiisina ay yihiin. Marka Kikuyada ee Central ka imaatay way diidan yihiin arrinta ayada. Waxay leeyihiin annaga haddii ay noqon waaso hal shaksi iyo hal cod, hal cod hal shaksi hadday noqon waaso, marka annaga waxaan noqonaynaa marginalized.
Hal cod.
Inay siyaasa ahaan la takooraayo, horumar ahaan.
Waa la Aad iyo
Waa markaa waa calaamad Soomaalida markii hore saarneed. Laakiin hadda daa aragto ninka walaalkay Aadan Barre Ducaale, aad u malaysaa ragga Soomaalida siyaasa ugu firfircoon.
Si fiican.
Wuu isbedelay, waa nin caaqile, wuu arkay waddanka meel u socdo. BBI adeerkiisa hogaamiya, senatka Gaarisa ka imaaday. Marka wuxuu arkay asaga inuu fursad uu meesha ka heli karo inuu waddanka hogaamiyo. Waxay markaa fiiriso codka waddanka lagu maamuli lahay, codka baarlamaanka yuu yaallaa. Marka markaa fiiriso Soomaalida ama xoolo dhaqatada, markaa fiiriso aad isku barbar dhigto baarlamaanka ama kuraasta ka soo bixi doontaan Central, annaga ka badan. Marka annaga Soomaalida qiimaan yeelanaynaa.
Waa haddii ay noqoto parliamentary system.
Parliamentary hadday noqoto. William Ruto asagana xoolo dhaqatay, wuxuu ogye marku uu keligiis jiifo haweenkii uu sariirta ku gadgadoomayo, gooska dambe uu ka qoslaa. Wuxuu uga qoslaa xoolo dhaqatada baarlamaanka cadadkooda inuu fara badan yahay.
Si fiican.
Laakiin inuu isa soo bixiyo ma rabo.
Ha, okay. Laakiin isagana waxaad moodaa waxoogaa in uu ka soo horjeedo in yani system of parliament oo baarlamaan in maaragtay waddanka lagu maamulo. Marmar waxaad moodaa in uu ka soo
Uu ka soo horjeedaa. Ninka horta waa nin madaxnimo jecel. Marka waxaad u malaysaa waxyaalaha yar dhibhayo waxaa weeyaan awoodda ayaa hoos u dhacaysaa.
Si fiican.
Kenyatta nin aad u awood badan u ahay, Moi awooddiisa aaday u sarreysay.
Aad Si fiican.
Kibaki hoosay u dhacde, Uhuru dhulkay taallaa.
Aad iyo aad.
Uhuru waa lagu caraatamaya, go'aanadiisa maxkamadda la geynaya, go'aan uu keligiis gaari karo ma lahan. Marka waxoogaa wuxuu la ligliganaya oo la ciirayaa awoodda ama hoos loo dhigaa. Midda kale wuxuu leeyahay aniga Kukuyada ballana iga qaadan. Uhuru kulley waa laga yaaba waqti kale inaan codadkiisa aan halkan dadka ka tusino.
Si fiican, aad
Waqti kastoo uu dhaho anigana 10 sana,
Ninkana 10 sano.
Ninkana 10 sanaan siinayna.
Aad iyo
Marka Kalenjiinta waxay leeyihiin ballantii nagala qaaday, ballanti mee mana ogaan qoladan weligood ballan mayna ku adkeen. Ha, weligood ballanta way ka bixi jireen, dantooday fiirsadaan. Uhuru dantiisuu fiirsanaya. Waxaa laga yaabaa sidii Russia iyo Turkiga ay Putin fiiri.
Ha, mar buu madaxweyne ahaa.
Maruu madaxweyne ahay, sharciga waqtigii markuu gaaray uu isbedelay.
Si fiican. Ra'iisul wasaare hadda.
Ra-iisul wasaare uu noqday.
Erdogan waa isla Aad iyo aad.
Waa sidii oo kale. Marka waxaa u malaysaa inuu wadankan uu 20 sano kale, 10 sano kale inuu sii xukumi doono. Marka waxyaalahaasuu raadsanaya, Rutona waxyaalahaasuu diidan yahay, wuxuu leeyahay in waqtigeyga la gaaray.
Okay, marka macalin, haddii aan ku weydiiyo, markii aan ku soo noqono maaragtay cinwaankan Daily Nation oo ah in madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ay u loltamayn yaa amiir ka ah baarlamaanka, BBI-da warbixinteeda markii la soo bandhigo sidee loo sharciyeyn doonaa, xaggee la geyn doonaa?
La wada wadanka u bannaan.
Si fiican.
Referendum.
Okay, in afti la qaado.
In afti la qaado iyo in baarlamaanka la mariyo. Ruto taariikhdiisa markaad dib u raacdid, waa nin caqli badan, waa nin maskax badan, waa nin maarata aragti dheer.
Si fiican.
Soomaalida jirta ciyaaraya.
Aad iyo aad.
Chess.
Aad iyo aad.
Ruto 2013ka, 2017ka electionka markuu na soo haayay, jartiisa si fiican uu ciyaaray. Fiiri madaxda laga soo doortay Central, madaxdii khibradda lahayd oo cusleed oo qaranka Nationka Kikuyada hogaaminaya madaxu ka wada garaacay, madaxtimadu ka wada tuure, dad wada kheyr mas'uuliine yuu meesha keenay.
ayuu meesha
Fir Kiambu hadda countiga Nairobi u dhow, Waititu.
Waititu, aha.
Waititu waa kheyr mas'uul.
Aad iyo aad.
Ha, Soomaalida weyle ma raacsan karaan. Ninkii dadkii aaway, dadkii cuslaa oo dhan uu tuuray. Marka wuxuu keenay dad baarlamaane wada gaajeysan, jeebkii Ruto sugaaya. Marka hadda Daily Nationka markaa fiiriso, Uhuru and Ruto waxay ku taratamayaan baarlamaanka ee gacanta ku haya. Baarlamaanka waxaa gacanta ku haya Ruto. Ha, Uhuru baarlamaanka waxba uma yaalo. Ha, BBI haddii baarlamaanka la mariyana waa la soo tuuri. Taasaan ku huba aniga.
Marka miyay kula tahay, Kaynaan, miyay kula tahay madaxweynahan dalka iyo ku-xigeenkiisa, dabcan horta 2022-ka waqti dheer ayaa ka dhiman, miyay kula tahay guurkooda siyaasadeed in uu gaari doono 2022 mise wax unbaa dhici doona? Adigu saadaashaada maxay tahay?
Horta guurka, xafladii guurka lagu kala diray, lagu fure Ruto lagu fure, wuxuu ahaa handshake 3dii March 2018. Handshake wuxuu ahay nin yahow, waan furay Ruto, adigaan ismeersano siyaasa ahaan.
Si fiican.
Marka Ruto oo horaana kuu maaqibiyey, waa nin aragti dheer.
Aad iyo aad.
Marka ma rabo inuu hadda isa soo bixiyo, inuu uu booskiisa madaxiisa ka hor imaado ma rabo.
Aad iyo aad.
Wuxuu og yahay haddaad ka hor imaatid wix kugu dhici doono. Waxaa yeelay madaxweynaha awood dhan wadanka awood ilaah iska laakiin madaxweyne awood uu leeyahay.
Si fiican.
Marka wuxuu rabaa awoodda hadda iyo dhaqaalaha wadanka inuu sii isticmaalo, uu hanqaltaaga uu siyaasada uu leeyahay uu ku daadihiyo ilaa waktigii asaga iyo Uhuru ay gacan iskula tegi doonaan. Weli hataa af may iskula tegin. Ninka wuu gabanaya. Afay iskula tegi doonaan, strategy la isku dagaali doonaa, gacana la iskula tegi doonaa. Waktigii way soo socotaa. Marka Ruto uu sii alaabo guran hayaa. Ruto uu guuraya, uu socda Ruto.
Si fiican.
Ha. Hadalhaay badan waxaa jirta waktigii 2013ka xisbi PDR la dhaho in la diiwaangeliyey. Meelaha baarlamaanka maraan qada u tegi jiray oo aan la kulmi jiray, waxay dhihi jireen PDR Party of Duale and Ruto. Xildhibaanteenna annaga Safiya Cabdinuur Ijaara PDR ay kusoo gashay.
Aad iyo aad. Si fiican.
Dad badanaa jira kusoo galay xisbiga. Marka waxaad u malaysaa inay isa sii diyaarinayeen oo sii alaab guranayeen oo ay sii raranayeen. Marka guurkan ma shaqayn doono. Mid shaqayn ma ahan.
Marka okay, si kastaba ha ahaatee, adiga saadaashaada markaad fiirisid gobolka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari Kenya, dantiisa ama danta guud xaggee ugu jirtaa siyaasadda hadda siday tahay?
Danteenna waxay ku jirtaa kow horta inaan midowno. Annaga North Eastern dhan, Wajeer, Mandera, Garissa, Marsabit, Tana River, inaan Isiolo inaan midowno, aan gacan saarno oon taageerno BBI-ga. Annaga waxaa maslaxa noogu jirtaa hoggaanka waddanka in baarlamaanka lagu soo celiyo. Taas waxay fursad keenaysaa inaan waddankan aan annaga majority ka noqonno, aan waddankanna biidn Illaahi kariim muddo dhow aan xukunno.
Sidee ku dhici kartaa amin baarlamaanka haddii xukunka lagu soo celiyo? Fursadda aad sheegaysid bal dadka laga yaaba intooda badan inuusan ka dhaadhacsaneen, bal faahfaahin ka bixi.
Maasha Allah, haddii aan faahfaahin ka bixiyo, codka hoggaanka waddanka xildhibaanada yaa codayn doonaan. Annaga bulshada waxaan u codayn doonaa xisbiga sida South Africa, UK. Annaga systemkeenna waa systemkii America. Soomaaliya waddankeenna, jiiraankeenna waxay isticmaalaan hybrid system. Madaxweynaha yaa looga codeeyaa baarlamaanka. Madaxweynaha yaa magacaaba ra-iisul wasaaraha. Laakiin annaga waxay imaan doontaa systemka Ethiopia, madaxweynaha, I mean, ra-iisul wasaaraha in looga codeeyo baarlamaanka. Ra-iisul wasaaraha marka inuu magacaabi doono waxay dhahaan ceremonial president.
Madaxweyne maamuus ah.
Madaxweyne maamuuse, ha.
Okay.
Marka taa waxay keeni doontaa codka haddii baarlamaanka la keeno, marka qof Soomaaliya uunu isa soo sharaxi karo. Ha, ilaan xildhibaanadeena ilaa dhowr iyo 30 waan gaaraynaa. Ha.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaad daawanaysiin arrimaha Kenya. Birif yar kadib ayaan isku soo laabanaynaa. Waa tahay macalim Keenaan, hal haddii aan fiirino wargeyska Standard, cinwaanka ayaa wuxuu dhigayaa wax ku saabsan musuq maasuq, lacaga fara badan oo la iska lunsanaayo. Haddii aad fiirisid, waxaa jirta shirkad daawada bixiso ama shirkad ka ganacsato daawooyinka oo German ah ayaa waxaa qandaraas loo siiyey daawooyin in ay keenaan dalkan. Qandaraaskaas ayaa wuxuu yahay lacag aada u fara badan weeyaan, laakiin markii shalay ayaa baarlamaanka la soo horkeenay warbixintooda, markay gudbinayeen iyo sidii maaragtay loo baaritaanada lagu samaynayo, ayaa waxaa caddaatay wasiirka caafimaadka Cecily Kariuki oo halkaa ku sawiran, warbixintii baarlamaanka ay geysay ayaa waxaa la arkay in lacag dhan 900 oo milyan in ay nusqaan ka tahay lacagaha wasaaraddeeda ay sheegayso ay siisay kambanigaas Jarmanka oo daawooyinka keenay. Su-aasha ayaa haddana waxay tahay, xilli hadeertan leeyahay dhaqaalihii dalka ayaa aada u xun, xilli la leeyahay maaragtay kusimaha wasiirka maaliyadda Ukur Yatani wuxuu rabaa maaragtay miisaaniyaddii lagu talagalay sanadkan inuu wax weyn haddana ka sii gooyo. Dalkan xaguu u socdaa? Dhibaatadu maxay tahay? Hadiyo goor alle markii maaragtay muwaadin Kenyana wargeysyada markuu gato uu arkayo in malaayiin ilaa malaayiin oo lacagale iska lunsanayo.
Bismillah, waa su-aal aada u culus. Horta waddanka markaad eegtid, waa waddan musuq maasuq ku salaysnay, waa waddan tuuganimada loola bareere, waa waddan in la dhaco waddankii lagu heshiiye.
Si fiican.
Askariga waddada taagan iyo madaxweynaha waxaad u malaysaa inay heshiis ka ahaayeen waddankan in la dhaco ee corruptionka noocyo badan uu la imaadaa. Markaa fiirisid magacaabida wasiirada, markaa fiirisid magacaabida madaxda dowladda, waxaad u malaysaa qabiil iyo saaxiibnimo iyo waktigii aan annaga cunaynay ayaa la joogaa. Waa nasiib daro markaa fiirisid standardka maanta 3.6 bilyan yuu ahay qiimaha qalabka dadka lagu daaweyn lahay ee isbitaallada, laakiin wasiiradda waxay soo bandhigtay dowladda inay bixisay 4 milyan, 4.5 bilyan, 4.5 bilyan.
Aad iyo aad. Ha, marka sagaal wax baa lagu darsaday.
Waxa lagu darsaday. Marka waddankan heer wuxuu gaaray hadda markaa fiirisid wararka markaa shalay ilaa darada markaa akhrisid, xildhibaanadii hore Kasaraani halka Nairobi yaa waxay leedahay iskoolaan dhise 48 milyan yaan iskool ku dhisay, iskool gabdhaha Kasaraani Girls Secondary School. Meeluu ku dhisan yahay lama garanayo.
Meel uu ku yaalo.
Meeluu ku yaal haweedaa lagu dhisay, maaqaraa la geeyey, lama garan karo.
Si fiican.
Marka waddanka Uhuru waxyaalaha ee uu arkay asagii Raila inay gacan isa saaraan waddankan musuq maasuq in laga joojiyo. Waxaa anaga ku faraxsanne aan ku faannaa nin reer Ijaaraye, gobolka anigaan ka soo jeedo, degmadaan ka soo jeedo, Nuurdiin Xaaji, inay loo dhiibay arrimahan dabargoysa musuq maasuqa. Haldhigiisa wuxuu joogaa qaybta Dembi baarista.
Aad iyo aad.
Marka labadii markay isqabsadeen, yaa adduunka taariikh ay oga tegayaan. Haddaad aragtaa in wasiirka dhaqaalaha maxkamadda la geeyey,
Aad iyo aad.
dad badan inay xiran yihiin. Marka arrinta ayada baarlamaanka markii ay la keene, ceebna ma ahan, fajacna ma ahan, ee waktigeeda la joogo waxa la cuni jiray. Laakiin hadda arrimihii way dhammaadeen. Uhuru arrimihii uu soo dabargooyey asagoo Raila.
Laakiin aan ka dhexgalay, dadka qaar ayaa waxay qabaan, Mr Kenan, dadka qaar ba waxay qabaan tan iyo handshake markuu dhacay waxaad moodaa mucaaradkii ayaa baaba'ay. Waagii hore waxay ahayd maaragtay arrimahan camal markay soo baxaan, Raila afku furan jiray, marka tii baa la la'yahay.
Waa run, tii waa la la'yahay. Horta Raila uu gaboobay, ruugcadow noqday, caqligii iyo siyaasaddii waa isbedeshay. Wuxuu ogaaday waktigii dhagax tuur waddanka wax looga bedeli karay waa la soo dhaafay. Waktigii macaarad oo adigoo bannaanka taagan, edega bannaanka taagantee aad dhagax tuuri jirta waa la soo gaaray, waa la dhaafay. Marka Raila waa nin oday oo caaqil ah oo ragcaddo siyaasi. Wuxuu ogaaday inay maslaxo ku jirto inuu intuu Raila Uhuru la heshiiyo si uu waddanka u badbaadiyo. Heshiiskii kadib ay gacanta isa saareen yaa waxay noqotee inay waddanka la badbaadiyo. Markaad dhegaysatid wararka ka soo baxayaan Joho, trainka SGR markii ay dadka qayliyeen, buuqeen daraad waqtigii aan dabaaldegayna wadankii, waqtigii xorriyaddii, yaa Xasan Joho, governorka Mombasa, wuxuu dhahay: "Waxaan ogaaday qayli iyo buuq iyo dhagax tuur inaan wax lagu helaynin.
Si fiican.
Annagoo tartiib, si maamuus, edeb leh, xishmad leh, inaan intaan madaxweynaha u tagno, madaxweyne, dadkayga arrintan way ka caban hayaan, maxaan ka qabanaa?" In laga wada hadlo.
Si fiican.
Midda kale, macaaradka sharciga baabi'iye sharcigan 2010-kii aan marinne yaa macaaradka baabi'iye. Markii la dhahay qofka markuu madaxweynahu istaago, hadduu dhaco baarlamaan ma geli karo, senadkana ma geli karo, waktigaas ayade yay baaba'day. Ha.
Aad iyo aad.
Yes.
Haddii aan fiirino qodobada kale maaragtay wargeysyada maanta ku qoran, daadad fara badan ayaa ka socdaa dalkani, roobab lixaad le ayaa jira. Waxaad moodaa gobolka Soomaalida, Waqooyi Bari Kenya, dhibaato weyn ayaa ka jira, jidadkii ayaa xiran. Arrintan waxaad moodaa had iyo jeer ale way uun soo noqnoqotaa. Markay taagan tahayna waxaad unbaad arkaysaa helikobtara iyo maaragtay waxoogaa yar oo boosho dadkii loo geynayo. Ilaa goormaa ayay arrintan saan u noqon doontaa yani?
Waqti dheer. Waqti dheer iyo arrintan aysan ku socon doontaa, laakiin waxaan Ilaahay ku mahad celinaynaa ismaamulka maamul goboleedada hadda bilowdeen yaa la rabaa inay arrimahan soo dabajaraan. Maraan ka ahay country director Soomaaliya, hay'ad international yaan madax ka ahay, yaan qola German halkan kula kulmay Nairobi. Marka gabar dumare yaa la socotay wafdigii. Waxaan u malay inay waqtigan oo kale ahayd waqtigay roobabka dhacayeen. Marka dhulkan waqooyiga waddanka ay aade, wuxuu roobab culus da'ayeen oo dhulka oo dhan biyay daadsan yihiin oo gawaarida inta laga soo dego la riixayo, yay meeshay u socotay tagte. Usbuuc kadib markii ay soo laabatay, waxay aragtay dadkii oo waddada taagan oo biyo tuugsanayaan. Markaasay u weydiisay Keenaan, wallaahi waxay u dhahday waa nasiib darro, dhulkii aan wada maray biyihii socdeen oo gawaaridii dhaqaaqi waayeen, yaa hal usbuuc kadib markaan soo noqday aan u imaaday dadkii oo waddada taagan oo biyo tuugsanayo. Maxaa keena? Cabdiyow, arrintaa waxaa keente arrinta aan hadda ka wada hadlayne, musuq maasuq. Waddanka wuxuu u baahan yahay in loo sameeyo contingency planning, in la habeeyo, lagu talagalo. Qoladan saadaaliyaan hawada way sheegaan roobaa di'i doonaan, way fatihi doonaan, webiyaha soo jebin doonaan.
Annaga nasiib daro, dadkeenna Waqooyi Bari roob hadduu da'ina waan rafaadnaa, jidadkaa xirmaan, cunto la'aanaa nagu dhacdaa, cudurro badanaa imaadaan. Abaar markay dhacdana xoolihii way dhammaadaan. Marka inteen u cararnaa? Marka gavanayaasha, Honorable Qorane, His Excellency Cabdi Maxamuud, His Excellency Roba, ayaga yay hadda dowladda iyo dadkii ay soo doorteen waxaan inay joojiyaan. Waxaan ugu mahadcelinay Wajeer iyo Mandheera. Hadda war kama sii hayay, laakiin waxaan war ka hayaa Gaarisa. His Excellency Governor Cali Qorane aada u mahadsan yahay, guddi uu bixiye, assessmentaa la sameeyey, Red Crossaa dhulkii joogtaa in dadkii la caawiyo. Devolutionkana wuxuu keenay in wadooyinka la dhiso. Waxyaalaha qaar aan Uhuru ku hilmaami karin waxaa ka mid ah in wadooyinka noola dhiso. Wajeer, Gaarisa, Wajiya, Mandheera wadooyinka waa la isku xiraya. Permanent roads la hagaajinaya, laamiya la saaraya. Marka annaga waxgaradka yaa la rabaa inaan dowladdii aan garab u noqono, waxyaalahan oo kale inaan intayna imaanin aan dowladdii hurdada ka kicinno, aan qaylida iyo ololahan bilaawno, sidii ma aragtee oo emergency funding intii loo dhigo waxaan wax looga qaban lahay.
Aad iyo aad.
Laakiin waa nasiib darro, muddo dheerayna qaadan doontaa.
Si fiican.
Hadda waddanka waxaan xornimaha hasanaa ilaa 53, 54. Marka waxaan malay inay 50 sano kala qaadan doonto waxyaalahan haddaan sheegayna inaan ka baxno.
Mr. Cabdulaahi, waxaa weeyaan waxaa aada loo hadalhayaa ama la sugayaa, la filayaa in maaragtay ay soo baxdo natiijada tirakoobkii maalin dhaweed dhacay. Dadka qaar waxay hadirtan maaragtay hadal ayaa suuqa ku jira in waqti dheer uu qaatay in maaragtay natiijada ay soo baxdo. Dadka qaar ayaa waxay maaragtay kutirikuteenka ayaa wuxuu yahay tirada ayaa la rabaa in Ha arrintan bal wax ka sheeg.
Soomaalida inay badanayso. Bismillah. Horta Soomaalida Kenya waxaan aad ugu faraxsanahay inaan fahmayno dowladnimada waxay tahay. Revolutionka adduunka socdo, technologyga yaa hadda North Eastern xaafad uuna telephone smartphone yeelin ma laha. Duqeydii iyo waxgaradkii waxay ogaadeen muhiimadda tirakoobka. Waxay ogaadeen as-aaska dhaqaalaha waddanka lagu qaybin doono inuu tirakoobka yahay. Aniga waxaan ka mid ah dadkii ololihii waday inaan isku soo baxno. Waagii hore, tirakoobihii hore waxaan samayn jirnay, aniga xaasaan leeyahay, ilaa 10 ciyaalaan leeyahay. Gurigeyga ilaa saddex afar qof qaraabo iyo tol way ila joogaan. Marka waxaan dadkii ku boorinay oo dadkii u sheegnay ilaa dadkeenna dibadaha jiray, xoola dhaqadeenna oo xuduudaha gudbaayeen waan soo wada celinay. Marka Soomaalidii way fahmayaan dowladnimada waxay tahay. Waxay og yihiin as-aaska dhaqaalaha waddanka lagu qaybiyo inuu tirakoobkay. Aniga waxaan ka mid ahay waxgaradkii waddanka degmada Soomaalida aan inaan u ololeyne, bulshada rayidka aan akhbaarada ku dhaafayne, aan lehayna dadka ha isu soo baxaan, dadkeenna dibadaha jiray, dadkeenna Nairobi. Firi, waagii hore dan maana ka geli jirin. Nairobi nagula xisaabi jiray, Kiambu nagula xisaabi jiray, Mombasa nagula xisaabi jiray.
Aad iyo aad.
Xoolo dhaqato qaar waqti censuska waxay kusoo waqtigii abaarahay dadka xuduudaha la gudbay.
Aad iyo aad. Si fiican.
Laakiin waan ololeynay, dadkii waan soo celinay. Dadkii Nairobi lagu xisaabayay, Islii lagu xisaabayay, Wajeer, Mandera, waxaad arkaysay kulleyba inaad aragtay waa laga yaabaa basaska waa buuxeen, diyaaradaha way buuxeen, dadkii waa la wada tagay.
Aad iyo aad.
Marka waxaan aaminsanay tirada Soomaalida inay cirka isku shareeri doonto. Tirakoobkii hore waxaan ahayn number 5 aan umaleya, raqamka shanaadaan ahayn. Hadda waxaan u maleeya inaan afar ama saddex geli doono. Midda kale, Soomaalida dhaqan ahaan ilmaha badan annaga waxay noo tahay Khayray noo tahay.
Khayr.
Waxay noo tahay horumar. Diinteenina way noo sheegtay ummadda Maxamed inaan badino. Markuu adduunka kale baahi ka cararayo, ilmaha la yaraynayo, dhalmada la yaraynayo, annaga waan badin haynaa.
Si fiican.
Marka tirada markii ay hadda ay daahsante, process badanaa jira. Tirakoobkii markii la soo ururiye, system lagu soo ururiyo, waa in la saxo. Systemaa jira oo formulara jira la isticmaali doono. Tiradii waa la hagaajiya, waa la tafactiraya. Ha, tafactiray ku jirtaa, waa la diyaarinaya. Midda kale, waa tira adduunweynaha laga isticmaali doono. Marka waa in si dhab loo saxo tiradii markii la soo fasaxo, la soo daayo, inayna hadal iyo ceeb ayna ka imaanin. Marka waqtigay qaadan doontaa. Midda kale, tirakoobka hadda waxaad u malaysaa waxyaalo badan aan tirakoobyihii hore la weydin jirin in la weydinayo. Waxaa la rabaa in la ogaado, si musuq maasuqana loo joojiyo, in la ogaado qofka dhaqaalihii uu leeyahay in la diiwaangeliyo. Marka waxyaalo badanaa jireen, waan iska samraynaa insha Allah. Laakiin aniga waxaan aaminsanahay Soomaalida inaan guulaysan doono, cadadkeenna kor u kici doono, ismaamulka waddankana inaan ka qayb qaadan doono.
Aad iyo aad. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cabdulaahi M Kaynaan. Hadalkaas ayaa waxaan ku soo afjaraynaa fadhigan arrimaha Kenya. Daawadayaal, tan iyo Jumcada soo socoto waxaan idin rajaynayaa khayr. Sii daawada RTN Somali TV.